Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka biyadiiday dalab uga yimid madaxweynaha Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo ay ka mid yihiin kuwa ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo isbahaysi ka dhana dowladda kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka madasha iskaashiga oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Deni oo Axmed Madoobe dartiis u diiday ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ka digay in shaar qabiil loo geliyo xisbiyada ka jira Somaliland, iyo xildhibaanada laga soo doorto gobolka ay Soomaalidu degto ee dalka Kenya oo gacanta iskula tegay kadib markii ay isku khilaafeen isbeddel lagu samaynayo dastuurka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiib yaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay shaaciyey in uu wakiilashadii dhismaha maamulka Galmudug kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Go-aanka madaxweyne Xaaf uu heshiiska uga baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xasarad cusub geliyey dhismaha maamulka Galmudug iyo geedi socodka hanaanka dib u heshiisiinta beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug. Ilo xogogaal oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Garaad TV in ay jiraan qodobada qaar lagu qancin waayey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana madaxweyne Farmaajo uu u sheegay Xaaf in wakiilashadiisa maamulka Galmudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan wax dhibaato ah ku keenaynin hanaanka dhismaha maamulka Galmudug, loona baahan yahay in aan la abuurin khilaaf cusub oo u dhexeeya dadka degan deegaanada maamulka Galmudug. Xaaf ayaa go-aankiisa sabab uga dhigay in muddo gaaraysa 3 bilood ay dowladdu natiijo la taaban karo aysan ka samaynin arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ay hakadgeliyeen howlihii dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan diyaar u ahayn in ay xasiliso khilaafkii soo kala dhex galay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, iyo sidoo kale xaluhelidda tabashada ay qabaan dadka ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Farmaajo oo bishii Juun ee sanadkani madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kala hadlay dardargelinta dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka ay dowladdu ka wado deegaanada maamulka Galmudug. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in khilaaf hor leh ay suurtagal tahay inuu ka dhex dilaaco madaxda maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona go-aan kalaabashada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay dib u dhigi karto dhismaha maamul loo dhan yahay oo laga yegleelo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kadib ku dhawaaqistii madaxweyne Xaaf ee kalaabashada go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo si deg dega Villa Soomaaliya uga yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo isku dayay inuu ku qanciyo inuusan hor istaagin dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug. Balse madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday qaar ka mid ah dalabyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahnaa maamulka Galmudug, isagoo sheegay in dowladdu aysan diyaar u ahayn in ay qanciso dhammaan beelaha degan deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayayso oo kaliya in ay qanciso maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halka dowladdu ay ka cagajiidayso dalabka kaga imaanaya dadka kale ee ku dhaqan deegaanada Galmudug. Waxaana la sheegay in gebagabadii aysan isku afgaran wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kan Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sii laba jibaaraysa dadaalada ay ku doonayso in ay Galmudug loo dhan yahay kaga soo dhisto deegaanada maamulka Galmudug, walow dowladda lagu xamanayo.
In ay musharax iyada u gaara iyo danaheeda oo qura ay ka fulinayso deegaanada maamulka Galmudug. Kalaabashadii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa aad waxaa u soo dhoweeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo horeyba ugu sii eedeynayay dowladda Soomaaliya in ay kala eexaysi ka wado deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana aysan daacad ka ahayn in lasoo dhiso Galmudugta loo dhan yahay. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku waramaya in qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen isbahaysi ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. 3dii maalin ee u dambeysay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo xasaasiya oo ay yeelanayaan qaar ka tirsan madaxdii dalka soo maray, kuwaasoo haatan xisbiyo siyaasadeed ku leh gudaha Soomaaliya. Madaxda ay u socdeen kulamadaasi ayaa isku raacay in la dhiso isbahaysi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayaan doorashooyinka kusoo foolkale Soomaaliya. Xisbiyadani isbahaysiga ka samaysanaya magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxaa horkacaya siyaasiyiin bulshada dhexdeeda aad saamayn ugu leh oo ah madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu muddooyinkii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho ka waday kulamo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiyada ku midoobay isbahaysiga ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Wadajir, Himilo Qaran, UPD, Ilays iyo kuwo kale, waxaana la filayaa in ay si wadajira u soo saaraan bayaan ku aadan isbahaysigan ay kaga dhawaaqeen gudaha Soomaaliya. Midowda xisbiyadan ayaa u muuqda inuu yahay mid ay ugu diyaar garoobayaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2020-ka, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee horkacaya xisbiyadani haatan midoobay ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka wadeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya siyaasad ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo qaarkoodna dhaliilay qaabka ay wax u wado imika dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka socda shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan wakiilo ka socda dowladaha taageera Soomaaliya iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona shirkaasi looga hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo wadamada aadka u daneeya arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo si rasmiya u furay shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya, ayaa soo bandhigay afar qodob oo uu sheegay in ay wax ka qabatay xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sharciyo kale oo muhiima oo ay awoodda saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khudbadiisa furitaanka shirka ayuu sidoo kale ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay horumar dhinac walba leh, loogana baahan yahay dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya in ay taageeraan dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay ugu guulaysato hadafka dowladnimo ee Soomaaliya. Shirkani Madasha Iskaashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb gelaya qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, walow qaarkood ay ku gacan sayreen ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay shirweynahan caalamiga ah ee ka furmay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inuusan guud ahaanba kasoo qaybgeli doonin shirkaasi. Deni ayaa shuruud kaga dhigay kabaaqashada shirkani in aan lagu casuumin madaxweynaha dib loo soo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaan ayaana lagu casuumin madaxweyne Axmed Madoobe, balse warar hoose uu helay Garaad TV ayaa xaqiijinaya inuu ka qayb galayo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku casuuntay shirkani ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale shirkani ka qayb galaya madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasoo xiriir wanaagsan la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka ilaa iyo haatan aan la soo xaadirin madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan ku dhawaaqay inuu ka laabtay heshiisuu horay ula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka iskaashiga Soomaaliya oo ah mid heer caalamiya ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah wakiilo ka socda ilaa 50 dowladood oo ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana shirka intiisa badan diiradda lagu saarayaa sidii dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ay u siin lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya taageero buuxda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay inuusan ka qayb geli doonin shirkaasi inta lagu soo casuumayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo dowladdu ay u Aragto dib u soo doorashadiisii magaalada Kismaayo mid aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaana xiriir saaxiibtinimo oo dhow uu ka dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo kan maamulka Jubbaland, iyagoo labadooduba ka maqan imika shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, wakiiladii ka socday beesha caalamka ee ka qayb galay shirkani ka furmay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey aragtidooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya, iyagoo qaarkoodna dhaliilay siyaasadda iyo waxqabadka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiil u hadlay dowladda Talyaaniga ayaa sheegay in ay muhiim tahay xoojinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ay horay u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qaraxii lagula eegtay magaalada Muqdisho ciidamada dowladda Talyaaniga aysan ka soo gaarin wax khasaara. Wakiil u hadlay dhankiisa dowladda Faransiiska ayaa sheegay in caqabada ay kala kulmaan fulinta ballamaha ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida deganaansho la-aanta siyaasadeed, oo uu sheegay in ay muhiim tahay in ay ka gudubto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiillo u hadlay dowladaha UK iyo Germany ayaa si gaara waxay uga hadleen ahmiyadda amniga iyo dhisidda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay u hantaan amniga Soomaaliya, islamarkaana ay ula wareegaan shaqada ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Wakiilka u hadlay dowladda UK ayaa su-aal geliyey dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka helaan iyo siyaabaha lagu joojin kara dhaqaalahaas, oo marar badan noqotay wax soo noqnoqda in Al-Shabaab ay malaayiin dollar ka qaataan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo canshuura badeecadaha kasoo degaya dekada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsatada ku ganacsada gudaha magaalada Muqdisho. Wakiilka u hadlay dowladda UK oo hadalka kusii dheeraaday waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay xakamayso dhaqaalaha kasoo gala Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho, isagoo sheegay siyaabo ay dowladdu uga hortagi karto, loona baahan yahay in ay ka kaashato dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka hadlay saami qaybsiga gobolada Somaliland qaarkood ay ka cabanayaan, isagoo sidoo kalena sheegay in xisbiyadu ay ka weecdeen wadadii loo abuuray, islamarkaana qaarkood ay huwan yihiin shaar qabiil imika xisbiyada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku taliyey in xisbiyadu ay ka laabtaan qabyaalada oo ay xisbinimada dalka ku hogaamiyaan, waxaana sidaasi uu ka sheegay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Riyaale ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay tabashada saami qaybsiga golaha wakiilada, waxaana uu hadalkiisa ku yidhi: "Tabashadu maalin walba meel ayay maraysaa, laakiin waxa la tabanayo in laga wada hadlo oo fadhiga lagu dhammeeyo ayay u baahan tahay. Waxaana ku talinayaa in arrintaasi ay mas-uuliyad gaara iska saaraan xukuumadda uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha saluugsan golaha wakiilada ee Somaliland." Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa aada u dhaliilay siyaasadda xisbiyada guud ee Somaliland, isagoo sheegay in ay qaateen shaarka qabiilka, islamarkaana ay ka weecdeen siyaabihii loo aasaasay xisbiyada Somaliland, taasoo ahayd in laga gudbo nidaamka qabyaaladda, islamarkaana dadku ay ku kala biiraan xisbiyada guud ee Somaliland. Mar uu ka hadlayay sida looga leexday wadada xisbiyada, waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii aasaasay xisbiyadan ujeedkoodu uu ahaa in laga gudbo nidaamka qabiilaysiga ee Somaliland, taasoo uu sheegay in imika ay ka weecdeen xisbiyada guud ee Somaliland, islamarkaana ay dib ugu laabteen in wax lagu soo xulo nidaamkii qabyaalada ee Somaliland. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay qaabka looga bixi karo saamaynta qabyaalada ee guud ahaan Somaliland, waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: "Qabyaaladu waa wax Alle dadkani ku tallaalay, laakiin waxaan ku talin lahaa in xisbiyadu ay ka tanaasulaan nidaamka qabyaalada, islamarkaana dadka ay u muujiyaan hufnaanta dimuqraadiyadda, iyaga oo ka weecanaya in dadka lagu soo xulo nidaamka qabiilaysiga ee Somaliland." Madaxweynihii hore ayaa ugu baaqay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in ay la dagaalanto nidaamka qabyaalada ee lagu dhex beeray xisbiyada guud ee Somaliland, isagoo dhanka kalena odayaasha dhaqanka u sheegay in ay ka laabtaan qaabka ay imika wax u wadaan. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay xaqiiqada ah in qaar ka mid a beelaha degan deegaanada Somaliland lagu khiyaanay kuraasta golaha wakiilada.
Ee Somaliland, isagoo sheegay in arrintaasi ay sabab u ahaayeen xisbiyada guud ee Somaliland oo uu sheegay in ay ka weecdeen wadadii markii hore loo dhisay. Xildhibaanada ku jira baarlamanka gobolka Soomaalida ee ay Kenya maamusho ayaa gacanta iskula tegay kadib markii ay isku qabteen wax kabedel lagu samaynaya dastuurka waddankaasi Kenya. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ku dhaawacmay gacan ka hadalka ayaa la dhigay isbital ku yaala magaalada Gaarisa ee xarunta Waqooyi Bari Kenya. Gudoomiyaha baarlamanka gobolka Waqooyi Bari Kenya, Axmed Cabaas, ayaa waxa uu ganaaxay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka dambeeyey foodadii laga abuuray guddoonka baarlamanka ee gobolkaasi. Waxa uu ku soo rogay in muddo 3 bilooda aysan tegi karin xarunta golaha baarlamanka ee gobolka Soomaalidu ay degto ee dalkaasi Kenya, balse qaar ka mid a xildhibaanada ayaa iyagu sheegay in aysan aqbali doonin hadalkiisa, islamarkaana ay awood ku tegi doonaan xarunta baarlamanka ee gobolka Soomaalida. Xasan Xalano oo ka mid a xildhibaanada laga ganaaxay xarunta baarlamanka ayaa sheegay in maalinta soo socota uu tegayo isaga iyo xildhibaanada kale ee ku fakarka ah, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha baarlamanka magaalada Gaarisa. Dooda muran ka dhalisay ayaa la xiriirta isbeddel lagu samaynayo dastuurka dalkaasi Kenya oo ay wadaan madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, waxaana diiday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya, William Ruto, iyo guddoomiyaha baarlamanka ee Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waa naga intaa, saaxiib yaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.